War Kalamaanay, waxaa la yidhi adigoo nin soo raacay oo lagula soo dhuuntay, qodbasirana maagmaagan oo yara cabsoonaya, carays ururna kula soo tegoo lagu masaafaystay, oo bajaaj abwaanguura wado dhinac lagaa saaray, oo Shiikh Cabdulla meelo dhexe idinka soo raacay, haddii lagu yidhaa meherku waa $11, sow lacag jacaylkaa ka weyn toosu dhihi maysid oo sow aqbali maysid? Waa la isku haystaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War bajaajta uu guura waday ma ee bay ahayd mise b?
War naga aamus, taarga ma lahayne.
Kolley bajaajkii qudbasireedli kagaada eena ma'e biina ma'e.
Asaa marka maa 100 la ganaaxo.
War gabdhaha waa la kala guursan jiray daa'in abidkoode, meherkaa raqiisee maxaa loogu badin waayey?
War caraysaa baqay lahaan u maleeyey.
War hadda ka hor sootii la yidhi inantan jeclaadaaba waa reere gabadhoode, ayaduna isoo doona bay dhihi taqaanaaye, anna lacag ma haysteen midaan soo xadaan rabay. Qodbasire ilaahowna si caadil baa tahay.
Oo hadda bow ducadii ma laga aqbalay?
Waar maydin maqal, dad baa jira waalano hadday wax israba arkaan ku kala weliya xuman, walaalaha kala dile, jacaylkeenna ka weyn.
War waxaad ka tagta wediya calaf waxaan ahayn inama kala weeciyaano, jacaylkeenna ka weyn.
War dhammaantiin waxaad ka tagteen cashaqu wadaad male, walalowna kuma halo, waan waanna kala tagay.
War kalemaanay, war mahaysiina, gabdhaha sabankan jooga waxaa la yidhi waxay rabaan nin lacag leh, aqoon leh, quruxna leh, nin aan abidkii guursan, xitaa shukaansi aan soo marin, nin jekada geli kara, howlaha gurigana si fiican u yaqaan, nin aan xilliga arooska qaybta laxjeclada shaqaynayn, mas'alada israafkana waxba ka aqoon, nin goortii la doona lagu xanaaqo laakiin isaga farxaan iska ah, nin sanadkiiba mar aqalka inuu beddelo oggol, nin gabadha hooyadee tuurta ku sidi kara ilaa xajka laakiin aan hooyadii xitaa guriga ku casuumi karin, nin aqbali kara in mararka qaarkood been loo sheego laakiin isaga aan beentaba aqoon, nin toddobaadkii laba jeer oggol in cashada uu ku keena take away, bishiina hal mar gabadha hoteel casho ka soo sii kara, nin reerkiisa qarashaadka u xisaabin laakiin laxjeclo badan markii ay joogto ehelka iyo saaxiibbadiis, nin sasabaad iyo ammaan badan oo gabadha marka ay xanaaqdo sasaban kara isaguna aan weligii xanaaqaynin, nin aan siyaasad, arrimo toleed iyo danguud habeenna ku mashquulin ee had iyo goor xaaskiisa iyo reerkiisa u heellan, nin maalinta wixii uu suuqa ku soo arko iyo waxay dadku is yidhaahdaan xaaskiisa si buuxda ugu warrama, nin hadiyad un maalin waliba soo wada, nin la ridi karo sida dhashiikaha oo aan bartilmaameedkii lala beegsado gafaynin, nin wixii la siiya iska cuna, meeshii loo goglana iska seexda oo aan muran badnayn, nin daacada oo xaaskiisa ku yidhaahda: "Heblooy, baasuwuurkii Facebook iyo kii taleefankaba ilmuhu way barteene, noo beddel anigana ii sheeg." Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah nin bil weliba xaaskiisa ka abdhayd gareeya mushaarkiisa, lacagaha soo gala iyo xisaabaadka akoonka ugu jira.
War Cabdikuusowkaayo qof caadiya maahee, waa roboday, ha soo brogaraamsato.
War ninkaas la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan, waa boolgaraamka usugnahtilahakashwaa uma ey.
Warkaasoo kale reer Muduggu waxay dhahaan waa sixran yahay.
Bow reer bariguna kaasoo kale waxay yidhaahdaan alla raad qaaday.
War reer koonfurkaas hada weli beeraayana afgoelanseedi.
Now waar kaa go'a lagu tolay.
Arkaasu waa tacban yahay.
Waar maxaan qaaday? Xaasaska layskuma dire, usidaaya uu qabaa usidaaya. Ma idin maqal?
Waryaa ku haysta.
War Kalamaanay, war ma haysiine. Haddaad hankool ka maqli jirteen xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxaysa beenta, run iyo been waxay isku hayaan ma aqaana, odayaashii madaxay iskula jiraan baa la yidhi.
Bow daniba ma jooge, yaa is haya?
War dadka kale wax iskuma qaban karaan miya?
War horta madaxweynayaashii la yidhi Deni ha soo maslaxeeyaan, ma ka cabsadeen mase waa u tageen?
War sawtii la yidhi adeeg ma cabsadee qofkiisaa cabsada.
Langonqobsina walanqobsadana leeri.
Aryamadeeyo ma lafta gareenaa yidhi waa ka cabsannay.
War waxba laydinma sheegi karo, waa waalantihiine. Kow, Axmed Madoobe inuu doorasho qabtaa laga rabaa, asna waa ka warwareegayaa baa la yidhi.
Kenya ma aadayhe?
War saddex xildhibaan ii keena, anaa midka xulanaya, xataa ma diiday.
Wareedhahay, warka waa ku degdegtaane. Axmed Madoobe inuu doorasho qabto waa la qilayahaa la yidhi.
Bow ammaano kugu raagtay xoolahaaga la mooda.
War weli jeyba mogdi ka daanfiraga jaray mogdishay misku ku daanfirago.
Hoo, oo ma ninkii wax la farsamay jiraa ra'iisul wasaare laga dhigay?
Waree dhahaya, xilka haatana hadduu xero galo xalaal iyo xoog midna kuma xuma.
War waa falantiina, doorashada Dani qabtay sida laga yeelayaana waxaa laga hadlayay ka mid tahay.
U malay maayo madaxweyne Qoorqoor wax wada hadala inuu ka gelayo doorasho qof iyo coda in Galmudug laga qabto.
War hangooloo maceelbuur buu ku qabanayaa.
War warka waa qaribtaana, doorashada federaalka soo socota nuucay noqonaysana waa laysku haystaa.
Waxaasoo dooda inaan lagu heshinay waa la ogaaye. Awal yaa furay mise dagaalka?
Shabaab baa looga soo horjeeday.
Kollayba masaliga ruunin isku duubahay.
Array madeeyow iska aamus, lafta gareenoo hal sano loogu darayba dooduu qabaa.
Kollay tamajo abeesa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin.
Cabdilow Cali Guudlaawe ma inuu sii joogaad adiguna ka shaqaynaysaa?
Agah, war haddii lafta gareen sanad loogu daray, maxaa Sayid Axmed Madoobe loogu diidi?
Bowa, sanad baad ka hadlaysaa, 15 sana uu jooga, miyaysan ku filnayn?
Wareedhaaya, sidii maqal jilaal joogtad warka waa ku qamaami jirteene. Odayaasha shirkoodii weli waa socdaa, waxna layslama meel dhigin ilaa hadda. Denina waa ka maqan yahay.
War meesha maxagalaa ku dhididay?
War xagala geel wax gunti la geliyo waa ka weyntaa.
Waar walla weynay, shirka madaxda Gooja Cadda muxuu ka yidhi?
War weli arrimihii gudahay ka dhammaan laayihiin.
Oo calanka Laascaanood ka babanaya ma safaarad buu sudan yahay?
Aryaadhaha, war ma haysiine, sanadaa ka soo wareega muggi Mahad Salaad nabad sugidda loo magacaabay.
Tirada Shabaab ee duqaymaha iyo weerarada lagu dilay oo loo qaybiyey sanadka Mahad Salaad uu joogo, lagu dhuftay inta kunteenar ee la qabtay, laga jaray tirada Shabaab laga dhaawacay, lagu daray tirada maxaabiista Shabaab laga haayo, imisaa soo baxaysa?
Xisaabtaa marka hore waa in YX loo kala saaraa.
War qolooyin Shabaab iyo Shabaab kalkaal waxay yihiin aan kala gara waaye waxay dhaheen wixii balaayo dhacay oon ogeyn ma sanad keliyay ahayd.
War ma dad baa wanaaggu balaayo u yahay?
Bowa, afar kaleeta inay u hadhay miyaysan ogeyn?
War maxaad ugu diimaysaan daddana kala geysay miyaadnaan maqan?
War sagaalun jiilal hamiinka oo dheera ka dhib badan aleeri.
War kollay dad badan waxay qabaan dardaaran uu Abwaanguura sanad ka hor jeediyey in wax uun laga qaatay, wuxuuna ahaa nabad sugidda iyo nacab kala guro, dugsi lagu nastiyo dayr u noqo bulshada.
War kalemaanay, war ma haystaane, dekadii eeraboorka wixii lagu qabtay wax ka daran baa ka dambeeyey. Waana howlgal ka dhacay Tarabuunka iyo Bakaaraha, waxaana la soo bandhigay hub tiro badan iyo rag la sheegay in lagu qabtay oo qaarna baabuur ku rarnaa, qaarna guri yaallay.
Warbowa, kunteenarkii dekadda lagu qabtay ganacsatu u raraa baa la leeyahay, see wax u jiraan?
War Bashiir Dheerow, ma buskud dhiiqdhiiq baad u malaysay? Wuxuu waa hube, maxaa ganacsata u geeyey?
Bowa, balaayada weligiin baa gadi jidheen.
War nin faalla ka qoray sanadkii la soo dhaafay hay'adda nabad sugidda iyo taliyahooda Mahad Salaad wuxuu yidhi dad badani markay ka hadlayaan hay'adda nabad sugidda waxqabadkeedii waa qofeeyaanoo Mahad Salaad bay ku kabaan. Dad badanina iyagoo ku qanacsan waxqabadkii nabad sugidda ayay shakhsi nacayb dartii u suurad xumeeyaan buu yidhi.
War kalamaanay, hay'addaanu Mahad ka horay soo jirtay, kadibna waa sii jiri doontaa. Qof kastana wixii uu qabto taariikhdaa xusi doonta.
Kollaynisa hadda sharcigay leedahay.
War waxaa kaloo la yidhi qofkii loo dira hawshu hadduu muujo dadaal, inaan dood ku bilaawno darfuhun ku dhegnaahe, dabcigeenna miyaa dadku ways warsadaaye.
War Axmed Deero, waxaan kaa maqli jiray inta tiisu socoto shakhsigu tiin baraha haysto, dadka wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
War wali kale leeray dadka ma kuwada ammaano doonaana ay kuwada aynay.
War isku soo wada duuba, waxaa la yidhi maalintaad gar leedahay kaan markhaati kuu furin, maalintaad gar daran tahay mara kuguma furi karo.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: ow dadaa iska daba wareeg ka dooraha dar eebbehey, dadaa iska daba wareeg ka dooraha dar eebbehey.
War kalamaana war ma haysiine, Buulamareer iyo Amisoomtii joogtay waa tii lagu galgashay.
War Shabaabku barida ay wax ku soo gudbi jireenoo telegaraamku u dambeeyey waa lagu galgasho, cirkaa lala aado, hawada laga saaray. Ma kalamaan in lagu galgashaa rabtaa? Xaytaa beentaa sheegayso.
Waa la isku yaacay miya?
Iska dhahfiigo waa dhiyey.
War ciidanka Soomaalida marar badan baa Shabaab ku dheelmaday. Rag waa dhintaa, laakiin weligood ma aqbalin ayagoo nool inay gacan galaan.
War anigu waxaan la yaabay ciidan taangiyaal haystoo saldhigoodii jooga, agtooda lama imaan karee ma hurdaa lagu gaaday?
Bowa, nimaan joogi loogama warrami karo.
War waxaan u malaynayaa inay u darnayd sawa sawa sawale sawa sawa sawale bakuluba bakuluba ba.
War bilaa macawiisley bay ahaayeen baa la yidhi.
Armalaha miinimiis waa kaa ay qaadaayeen.
War Amisom intay xeryaha ku jireen oo ciidanka Soomaalidu dagaalamayeen maxay u raaci waayeen oo ula duuli waayeen?
War kalamaanay, war ma haysaana, Buulamareer laguma kala guulaysan, sababtoo Al-Shabaab wixii ay ka qaateen daroonisaa ku duqayday. Marka laftirkoodii kabtaydii maaragtaa ku dhacday.
War hala yaabee, Shabaab Ilaahay sanadkan guuluma qorini.
War kalamaanay, war ma haysiine, siyaasaddii dagaal iyo waxaan loo joogin aa ku mashquusheene, horumarka iyo aqoonta iyo wanaaggana ma aragtiine. Golaha murtida iyo wacyigelinta ee National Theatre 3 maalmood oo lasoo dhaafay waxaa ka socday bandhigga buwaagta Muqdisho oo aqoon-yahano badan iyo arday aqoon isku dhaafsadeen. Dal iyo dibadna waa lagala socday, madax iyo shacabna waa la isugu yimid. Maanta oo Sabti ahaydna imtixaankii dugsiyada sare waxaa u fadhiistay arday gaaraysa 33,700 oo Muqdisho iyo gobollada dalka.
Bowa, Puntland imtixaankiina kuma jidho.
Wali dheegi jiray ma jidha iyo waa Waa isku qaba jidheen.
Warwarka iga qasinine, wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir wuxuu yidhi dugsiyada musuqmaasuqa iska daba wareegga iyo khiyaanada sameeyey waa ognahay, waa ku daba jirnaa, tillaabo sharci ahaana laga qaadayaa. Ardaydii ay beenta u sheegeenna guddi aan u magacaabaynaa waxbarashadooda koontaroola. Haddii marka la qiimeeyo kadib ay noqdaan dad wax soo bartay oo la ogaado, imtixaanka waa laga qaadayaa, shahaadadii ay xaqa u yeeshaanna waa helayaan.
War iskuullada bishii afraad ardada lacagta ka aruursaday ee indha adeegooda sheegaya inay wasaaradda isoog yihiin, macallimiintooda iyo maamulkoodu ma xishoodaan miya?
War wasaaraddaba laysin kama aysan haysanaa lagu yidhi.
War nin khabiir ah wuxuu yidhi macallimiintaas waxaa waalayey lacagay xishoodlay, waxayna islahaayeen wasaaraddaas waxaad ka heli doontiin alaabaha luuq hooska sii ah, waana uu hirgeli weysay.
War dadka macallinkoodii musuqmaasuq samaynayo jaahilkoodiina xaguu jooga?
War adigaan fahmina, mararka qaara jaahilku wuxuu fara muuqaa macallinka musuqa wada.
Bow Faarax Cabdulqaadir agtiisa waxaas ka socon mayaan.
War kalamaanay war ma haysiine, Soomaalidu xukun ma diidana cid xukuntay weydi, sharcina ma diidana cid ku fulisay weydi, amarna ma diidana cid amartay weydi.
Now war ma Somaliland baad rabtaa amar inay ku soo noqoto?
War markii geel loo heestaa gorayo u heestaae, amarkii lagu soo rogay bajaajlayda Muqdisho 100% sidii loo amray buu u dhaqan galay. Maalintii koowaad ee baa layidhi hal bi'ana beledka laguma arkin. Wax askarahoo dariiqyada joogo qorya ku hayana ma jirin. Waxaana arkay nin saaxiibka Maxamed Xasan Wehliye layidhahdo oo mooto bi ihi guriga u taal ee mid ee a kiraystay. Maalintii xigtay biidu lahaydna hal ee a in lama saarin. Marka Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma dadkaana wax xukuma waayin?
War shacabku sharciga waa u hoggaansan yihiin, madaxdiiyaan sharciga u hoggaansamayno mudaxiloodkooda maalin naga dhima ma oggola, muddo kororsina waa rabaan.
Waar Angolo bilaash baad u qaylinaysaae, dawlad baynu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Oo maxoogay ku joogaysaa?
War horta ani waxaa idin weydiiyey, aaway kalfadhigii baarlamaanku?
Wal hilmaami.
Ma la kala shakiyey?
Way soo socdaan kowdhe, waxna way sidaan labadhe, amiir yeesha weligiin, Soomaalay ha fuduudaan.
War xaggay wax ka soo sidaan?
War amay Qadar ka keeneen?
Imaaraadkana.
Mooshin la soo sido ka hortagiis waa lacag.
War kalemaanay war ma haysaane, doorashadii ka dhacday Puntland si dimuqraadiyadahay u dhacday, goobihii ay ka dhacdana nabad bay ku soo dhammaatay, tirintii codadkana gebagabay maraysaa, hordhiciina waa lagu sii dhawaaqay.
Madaxweyne Deniyaa dib loo doortay?
War waa la doortay, xisbigiisaa ku horreeya, xisbiga ina Diyaanana wuu ku xigaa, xisbigii Jabiyana waa ku sii xigaa.
Oo awa xisbiyadii kale?
War Deni inuu wareegga koowaad hogaamiyo kuma cusba.
War meeshu teendhadii maahane waa doorasho qof iyo coda.
War warka iga dhex gelinina, 30-ka degmo doorashadii ka qabsoontay inta ilaa hadda la og yahay, xisbiga Kaahe Dani wuxuu helay 286 xildhibaan, xisbiga Mideeye ee ina Diyaano wuxuu helay 211 xildhibaan, xisbiga Sincad ee Jabiya wuxuu helay 133 xildhibaan. Waxaa dhiman saddex degmo doorashadooda iyo natiijada kama dambaysta ah.
War mucjisooyinka laga diiwaan geliyey doorashada Puntland beriyaa kalamaa nagu sugaysaan.
Ma doorashadii Turkiya natiijadeeda berri noo sheegaysaa?
War Soomaaliya ka tagto Turkiya xagirta.
Doorashadu way dhacaysaa.
Warka isku siiyay ma doosho ana dhow dhow.
Warkada baasha.